بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. أولا، إلهي سبحانه وتعالى ayay mahad oo idil u sugnaatay. Waxaynu ku jirnaa guddigii iyo gabagabadii mutamarkii inoo soo socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismi alacdam waxaynu weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii ahlu janno ah, si ay halkan iskugu yimaadeen inay jannada iskugu yimaadaan. Walaalayaal, muxaadarada waxaa hadda noogu qoran sheekhana alwaalid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Muxaadarada ciwaankeeduna waxa waaye Qur'aanku ducadu waa hubka qofka muslimka ah. Marka sheekhana falyatafadal mashkuuran maajuura.
نحمده سبحانه وتعالى ونستزيد من فضله ونشكره وندعوه ونرجو رحمته ونخاف عذابه. اللهم إنا نسألك أن تعطينا ما نرجوه من رحمتك، وأن تنجينا ما نخافه من عذابك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخواني أخواتي، وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى. Marka ugu horeysa waxaanu nahay insaan. Insaanka waxaa la yidhaha jinsiga aan Ilaahay naga abuuray ee marmarka qaarkiina lagu magacaabo bani Aadam. Bani Aadamna macnaheedu waa awlaadi Aadam. Aadamna waa aabbihii Ilaahay uu ka farcamay waxa duriyadiisa ah ee insaanka la yidhaaho, ee midab walba kala duwan leh, ee adduunka ku faafay. Kow, Ilaahay wuxuu ka bilaabay hal naf oo la yidhaha Aadam. Isla naftaasaa Ilaahay wuxuu ka sii abuuray zawjadiisii Ummuna Xawaa. Laf lafahe lafihiisa ka mida feedhaha ayaana Ilaahay iyadana ka abuuray. Labadaas waalid ayay ka farcameen rag fara badan iyo dumar fara badan. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس، dadow، اتقوا ربكم، Rabbigiin ka cabsada، aladii kii khalaqakum min nafsin waaxida, hal naf idinka abuuray, wa abuna Aadam, wa khalaqa minha zawjaha, oo umuna Xawaa, hooyadeen Xawa, wabatha minhumaa rijaala kathiira wanisaa, aada u fara badan, rag fara badan iyo nisaa, haween fara badan. Kulligoodna waxaa Ilaahay ka abuuray min alabi waalum. Dabadeed jinsigaas isaga ah mid horay u jiray ma aha. Allahu khalaqahu min alcadam. Insaanku suu u joogay in badan usoo farcamayay, wayba iloobeen asalkooda. Markaasaa Ilaahay wuxuu xusuusiyey: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura. Waa istifhaam cajiib leh. Ma soo martay oo ma soo maray baa la yidhi insaanka dahri iyo zaman uusan ahayn wax xusan oo la yaqaanba, maba la yaqaanba wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay.
Iyo jaadka uu u samaysan yahay iyo nooca uu yahay, iyo in madaxa kor ay jiraan, luguhuna hoos jiraan, in dhexda gacmo uu ku leeyahay, in laba lugood uu ku socdo uu leeyahay, in markuu soconayo laba lugo uu ku socdo, baynamaa xayawaanka qaarkood afar ay ku socdaan, in sidaa laga dhigo oo axsana taqwiimin loo sameeyo, horey uma jirin. Zaman waxaa soo martay oo dahri ahaa oo zaman ahaa oo laga dareemaya in dhulka iyo cirkiiba ay jireen, koonkan intiisa kalena uu jiray, laakiin wax insaan la yidhaha uusan jirin. Dabadeedna Ilaahay baa bilaabay. Meeshii uu ka bilaabayna Ilahay waa noo sheegay. Abuna Aadam baa Ilaahay ka bilaabay. Caradaa, ciiddaa, dhoobadaas baa Ilaahay Aadam ka abuuray oo ka sameeyey. Dabadeedna qum kun fakana, waa ahaaday Aadam biqudrati illahi tacaala. Kadibna Xawaa, ummuna Xawaa baa Ilaahay uu ka abuuray. Inaguna faracaasun baynu nahay. Alinsaan biabiicatihi, dabiicadiisa caadiga oo insaannimada ah, ma fiican yahay mise waa xun yahay? Aljawaab cindakum. Fiican yahay. Hebel waa insaan, soo ammaan ma aha? Kuwaasina insaaninimada ma yaqaanaana, maxay tahay? Cay waay, soo maaha? Insaaninimo ma leh, soo cay maaha? Waa insaanna, waa fiican yahay, soo maaha? Laakiin anigu ammaantaas Qur-aanka waan ka waayay, meel keliya kuma arkin. Ina alinsaana rajulun dayib, insaanku nin fiican waaye, kuma arkin Qur-aan. Haddaa ku aragteen ii sheega, mana ii sheegi kartaano dee Qur-aanka anoo yar baan xifdiyey. Min alaan walaa qira'a min alqira'aat, 10kii qiran alxamdulilah waa aqaana. Hal meel oo Qur-aanka ay ku taalo leeyahay insaanka waa nin fiican ma jiraan. Bal Sheekh Algogol weydiiya, imise goor baa Qur-aanku insaanka sheegay? Sheekh Algogol ma haysatiino? Fiiriya, meequu yidhi? Waxaan u malaynayaa ma 55 miya mise lix, mise lix iyo 65, 65 goor baan u malayn. Combyuutar ahaan baa loo tiriyaa. Alinsaan meel kastoo Ilaahay uu sheego insaanka, insaankana waxaa loo jeedaa nin kaliya looma jeeda, naagtana waa ku jirtaa, alrajul walmar'a kulluhum. Hada alinsaan meel kaste oo Allah rabbulcaalamiina insaanka uu sheego Qur-aanka, bal ila fiiriyo oo waa laba midun ghaaliban, yani sida ugu badan insaanka sifaadkiisa aan fiicnayn baa Ilahay ka warramaa. Asifaat adhamiima lilinsaan baa Ilahay ka hadlaa. Meequu yiri xaaji Google? 65, waa kaas, 65 goor alinsaan. Waataan ku leeyahay hal meel oo uu ku ammaanan yahay male Qur-aanka. Maxaa Ilahay marka ka sheekeeyaa? Sifaadkiisa aan fiicnayn. Ina alinsaana lakafuur, waa kaafirnimo badan yahay. Ina alinsaana lakafuuru mubiin, ina alinsaana ladaluumun kafaar, ila akhrihi. Waa badan, waa garanaysiin. Wa kana alinsaanu cajuula, deg deg badan. Khuliqa alinsaanu min cajal, ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu sharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuucan ila almusaliin. Wahaluma jaran, halkaa ka wad. Wahuwa aladii, Allah kii waaye, axyaakum, idinkoo dhinsan idin nooleeyey, uma yumiitukum, kadibna idin dhinsiin doono, idin dili doona, uma yuxyiikum, gadaalna idinka soo noolayn doona. Ina alinsaana lakafuur, waa mid kaafirnimo badan. Kii intaasoo dhan u sameeyey Allah keen waaye, aladii khalaqakum, idin abuuray, uma rasaqakum, idin risqi siiyey, uma yumiitukum, hadhowna idin dhinsiiyey, Uma yuxyiikum, gadaalna idinka nooleeyay yowma alqiyaama. Hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay? Subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Awalam yara alinsaanu, insaanku miyuusan arkin uuna ogeyn, annaa haddaanu nahay rabu lcaalamiin khalaqnaahu min nudfa, inaan candhuuf ka abuurnay, faidaa huwa kii shalay candhuuf laga abuuray, candhuuf dhibic yaroo candhuufa, khasiimun mubiin. Sifaadkiisa damiimkay ka mid tahay, waa doodle, weliba doodiisu caddahay oo rabbigii la doodayaba. Allahu akbar. Kow, marka hebel waa insaan oo ammaana haddaad maqashaan, ama qole hebla insaaninimo ma haysato markaad maqashaan, macnaha insaanka asalkiisa uma jeedaan ee waxay u jeedaan sifaadkiisa wanaagsan ee muktasabka ah ee uu kasbaday ee uu kaga baxay tiinadii hore laga abuuray. Cajiinadiisu wax fiican kama samaysnayn oo Ilaah baa sheegay, dee Ilaah baa sheegay, Ilaah baa sheegay jala jalaaluhu, allihii abuuray baa sheegay. Laakiin muxuu ku ficnaanayaa? Waa markuu sifaad wanaagsan u yeesho. Sifaadka wanaagsan xaggee ugu yimaadeen? Dee waa sifaadka Ilaahay jecel yahay, rabbigii abuuray sifooyinka uu raalli kaga noqonayo weeyaan. Marka insaanka dad ka mid ah Ilaahay ma ammaanay? Haa, aad buu ammaanay, kuwa badan ba ammaanan. Dee insaan waxaa sharaf ugu filan jinsiga insaanka la yidhaaha Nebi Moxamed baa ka dhashay sala allahu alayh wasalam, khayru khalqi illaahi baa ka dhashay, oo rasuulku insaan buu ahaa sala allahu alayh waalih wasalam. Rusushii oo dhanna insaan bay ahaayeen, ambiyadii iyo kuwii dariiqooda maray ee saalixiinta ahaa ee sifaadka wan wanaagsan lahaa iyo kuwa Ilaahay sifaadka uu jecel yahay uu ku tilmaamay. 10 sifo oo isku daba xigtaa oo suuratu Alaxzaab ku jirta, ma akhriseen? Aynu wada akhrino. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Marka wiilkaagan meesha fadhiya iyo gabadhaada meesha fadhida iyo kan hadlaya iyo kan maqlayaba, sifaadka inaan raadina waay. Tilka sifaat inaad raadisid weeye, leanna kuwaas oo Ilahay wuxuu u ballan qaaday acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, ajri weyn iyo makfira. Waa kuwee? Waa kuwa lasoo tilmaamay: muslimiin, muslimaat, walmu'miniin walmu'minaat, walqaanitiin walqaanitaat. Waa sifaat Ilaahay jecel yahay weeye. Sifatu lislaam, muslim inuu qofku noqdo, rajulan kana aw imra'a, Ilaahay isu dhiiba, awaamirtiisa ateeca, sallama nafsahu lirabbihi id qaala lahu rabuhu aslim, Ibrahim calayhi الsalaam qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Haddaad mar Ilaahay isu dhiibtay, wixii kaloo dhan markaa iska tuur. Anta muslimun mustaslimun lilahi baa tahay. Wa min calaamaati muslimnimadanana waxaa ka mid ah an yaslama annaasu min lisaanika wayadik, kama fi lxadiidi almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wayadihi. Islaamnimadaada dhabnimadeeda waxaa ka mid ah in dadku adinkaaga iyo carabkaagaba ka nabadgalaan. Almuslim Fii ma baynahu wa bayna rabbihi waa munqaad ila Allah, Ilaahay buu u hoggaansan yahay, awaamirta Ilaahay buu adeecayaa. Amar Ilaahay hadduu yimaado, caqligiisa iyo caatifadiisa ma fiirinayo, amrullahi buu fiirinayaa. Maxaa mithaal ahaan Ilaahay noogu sheegay? Ibraahim calayhi salaam waa bashar, waa bani aadam. Da' wuxuu ku noqday ilmo la'aan, isagoo gaboobay oo da' ah baa oo aan ilmo dhalin buu Ilaahay baryey, ilmaa Ilaahay siiyey, Ismaaciil baa Alla siiyey. Caadatanna wiil dhallinyaro hadduu wax dhalo ee oday gaboobay oo ilmo la'aan ku gaboobay ilmaha u dhalo, way kala jeclaan badan yihiin. Odayga gaboobay ilmahaas aad uu jecel yahay, inuu maanta o dhan dhundhunkadu iska jecel yahay, uu haysto, uu dhabta ku haysto. Sidaadii uu u yimid Ismaaciil oo hooyadiis Haajar ay u dhashay, amar waxaa yimid rabbaaniya oo Ibraahim calayhi asalaam lagu ibtilaynayo, islaamnimadiisana lagu dhabaynayo. Ilaahay wuxuu amray inuu ilmaha iyo hooyadii dhashay ka kaxeeyo meesha uu degan yahay oo bilaadu Shaam ah, oo dhilaal iyo hadh iyo intaba wanaag ah, oo uu geeyo meel cidla calsira ah oo wax yacni baabi'iyo mooye wax lagu barbaariyaba aysan jirin. Waa meesha Maka ah oo aan cidna deganayn, oo dugaag moogiye wax dada joogin, oo mahuul ah, oo aan biyo lahayn, oo cabsi leh. Toggaasaa la yidhi dhig kana ka tag, hana ag joogin, ma ag joogi kartid baa la yidhi, weliba ma hadli kartidna waa la yidhi, waxna ma cillayn kartid, amar Ilaahay weeye. Soo muslim, aslamtu lirabbi alcaalamiin soo maad odhan, soo muslimaha bas Allahu amarak. Sidii buu Ibraahim calayhi salaam yeelay. Ilmihii hooyadood meesha cidluu kaga tegey, waa ka dhaqaajiyey, way ka daba tagtay Haajar calayhi asalaam. Ibraahimow, yaad nooga tegi? Jawaab ma leh, looma ogola inuu hadlo. Mar labaad, Ibraahimow, yaad nooga tegi? Muxuu ku hadlay? Wax la cillayn karaa? Maxaa cillo ma leh, waa islaam, aslama lirabbihi. Mar labaad, mar saddexaad bay iyadu waxay tidhi, Allahu amaraka bi hada? Arrintan aad samaysay ma Ilaahay baa ku amray? Ibraahim wuxuu yidhi, haa, Ilaahay baa i amray. Fii bacdi riwaayaati haa xataa afka kama odhanine, ashaara bira'sihi haakada, magaxiisu saas yidhi. Hadal looma ogola, walakin fi saxiixuha nacam, haa, Ilahay. Hadal cajaab lay tiri kolkaa. Alla hadalkaa haddii aanu ku kalsoonaan lahayn, wax badan baa iska keen bedeli lahaa. Waxay tihi, idan falan yudayicanaa. Ilaahay hadduu yahay kan ku amray waxaan aad samaysay, Ilaahayna ma dayacayo. Laakiin daahirka arrinta muuqata waa dayac iyo halaag, waa halaagsamayna, lanna garbad yaroo hili timir ah iyo in yaroo biyo ah waana dhammaadeen, meeshana biyo ma leh. Ibraahim wuu iska tegey, dib uma soo fiirin. Markii uu ka tallaabay buurtii oo dhinaca kale ka maray ayuu ducaystay, Ilahay buu baryey: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu الصلاة fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ducada hadda mawduuca waxaa leeyahay ducaha laga hadlo, ducada la aqbalo waa taa weeye. Waa duca tadxiyo wadata, waa duco horitaan la socdo. Ducada marka ay ka daba dhacdo in aad naftaada raqabaadkeeda iyo shahawaadkeeda iyo lexejecladaada iyo wax dhan aad iska dhigto oo aada hurto ood Ilaahay barido, Ilahay waa ku aqbalaya, kama qabila min Ibraahim. Wuxuu yidhi: Rabbanaa inii askantu min duriyatii, duriyadayda qayb ka mida waa Ismaaciile, ayaan waxaan dejiyey cinda beytika almuxaram biwaadin gayri dii zarcin, waadi aan zarac lahayn.
Oon waxba oolin oo gurigaaga agtiisa, guriga weli lama dhisin, isagaa dhisi doona. Wiilka kan yar iyo aabihii Ibraahim baa dhisi doona, laakiin markaa meesha guriga Ilaahay inuu meesha ka samaysmi doono way sii calaamadaysnayd. Halkaasaan dejiyey. Fiiri Nabi Ibraahim calayhi salaam, fiiri xubbigiisa uu Ilaahay u jecel yahay. Adduunyo uma bilaabin, yani Ilaahay wuxuu rabaa inuu weydiisto adduunyadoodii aakhiradaba inuu hagaagto, laakiin tii aakhiru ka bilaabay. Rabbanaa liyuqiimu salaa buu ka bilaabay. Rabbanaa liyuqiimu salaa, Ilaahay uu salaada ha ogeen wiilkaa iyo duriyadiisa, Ilaahu salaada ha ogeen, taasuu ka bilaabay. Fajcal afidatan min annaasi, waa masaalixdii adduunka ah. Afide fara badan, laabyo fara badan, quluub badan inay usoo hilato jeclaato meeshaan Ilaahu ka yeel. Alla ducadaa Ilahay ma aqbalay? Walle Ilaahay waa aqbalay. Maanta inta imisa milyan oo min albashara, kuwa madmadow iyo kuwa cadcad iyo kuwa indho waaweyn iyo kuwa indho yaryar iyo kuwa timo adag iyo kuwa timo jilicsan iyo meel kastoo joogaan, imisaa usoo heloon oo jecel meeshaa inay tagaan? Ma la tirin karaa? Inta hesha ayaa yar, inta weydana waa badan yihiin. Dadkeenna weliba Maka guryahoodu ka agdhadhow yahay, sida Soomaaliya iyo Yeman iyo waxaan iyo kuwa Khaliijka joogay iyo aada qiima noomale loonama leh. Waxaan arkay beri anuu Maka jooga meesha ramyuljimaar, xajkii bay ahayd. Dhagax tuurkana berigaas aad bay u adkayd oo waa lagu dhiman jiray, dad badan baa ku dhiman jiray. Dadkii soo gaaray waa soo gaareen, sida hadda ugu dhisan yahay u fiican yahay ma ahayn. Marka qolooyin indho yaro Indonesia iyo Malaysia iyo raggaas, dad Indonesia bay ahaayeen, ayaa tuuranaya. Koox baa halkan jooga, kooxna way soo tuuranayaan. Kuwii soo tuurtay markay soo noqdaan, kuwii alaabta u ahay bay imanayaan. Kuwaa sii joogay baan anigu ag taagnaa. Marka kuwa ay soo noqdaan, oy kuwan kusoo noqdaan, way ismucaanaqaynayaan waana ooyayaan, oohin oohina dee, liannahu waa bidaayatu nihaayati alxaj. Xajkii weligood ay kusoo riyoonayeen oy rabeen dhammaadkiisii bilowgeedii baa la galay oo taxallulkii ah. Markaasay ooyayaan. Wax weyn buu leeyahay, wax weyn ayuu leeyahay. Fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim. Waa kaasa. Wailaa meesha meel ahaan marka la yidhaha Maka, meesha marka la yidhaha Helsinki baa ka qurux badan iyo meelaha kale iyo geda buurahan wada cagaarka ah, buurahan wada cagaarka maaragta ee quruxda badan. Qurux bani aadam iyo adduunya haddii la yidhaha, waddankiina ka qurux badan, iskuma dhowo Maka. Maka waa buurashay qoraxda u garaacaysay, wada madoobaaday waaye. Laakiin Ilaahay baa jeclaysiiyey. Ducadii Nebi Ibraahim baa la aqbalay. Fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim. Maxaa kaloo ku jira? Warzuqhum min athamaraatina. Wax la yaab la dhacay berigii hore Soomaaliya dowladdu iska noolayd oo adduunka le muuska Soomaaliya kiisa fiican waa la dhoofin jiray. Kuwa waxaa jira Somali ta may ahayd kuwii oo Somali ta bay ahayd. Muuskaas waa la dhoofin jiray. Talyaani waxba ka shaqaysan soo ma ahayn adeer? Ha ya waxay ahayd garma. Almuhim Soomaali ta inay jirtaan umalaynaya. Adiga muuska fiican oo kiisa wanaagsan oo aada u dhaadheer oo quruxda waa garanaysaan, kii Xamar, mooska Xamar waa garanaysaan fiicnaa, kiisa fiican Makaa laga heli jiray. Adduunka midhaha ugu wanaagsan meesha lagu cuno waa Maka. Haddaba ha u qaadanin maadaama diyaarado iyo maraakiib la helay. Berigii nebigii zamankiisii calayhi salaatu wasalaam oo dacwada iyo laa ilaaha ila Allah qowmkiisii ula yimid bay waxay ku dhaheen: waqaaluu in nattabici alhudaa macak nutakhataf min ardina. Haddaanu hudaha iyo hanuunka aad la timid aanu raacno, waddanka waa lanaga qaadanaya, dee meeshan meel ummadda dhan ka dhexaysa noqonaysaayo waa baabahaynaa bay dhaheen. Moogtahay Quraysh. Ilahay waa u jawaabay: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kuli shayin risqan min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Maba ogaba dadkan risqan min ladunna waay.
Marka ducadii waa la aqbalay, warzuquu min athamaraati waa la aqbalay, lacalahum yashkuruun. Rabbana inaka taclamu ma nukfi wama nuclin. Muslim Ibraahim baa ahaa wiilkaa uu meesha cidlada kaga tegey, berigii dambe usoo noqday, uma soo noqonin. Nebi Ibraahim khadawaadkiisu kulli waxyi bay ahaayeen. Wiilkaygii oon meel cidla kaga tegay aan soo fiiriy oon soo booqda ma aha. Shaam baa laga soo lugaynayaa ama daabuu fuushan yahay, wuxuu imanayaa Maka, waa dhowr kun oo kilomitir. Markuu Maka yimaado, wiilkiisii wuxuu u yimid amar cajaa'ib leh. Sidaada uu u yimid waxaa la yidhi wiilka yar ee hadda socodka gaadhay gowrac, adiga gacantaada ku gowrac. Aslamtu soo horay umaad dhihin, muslim baanahay soo maad dhihin. Amarka wuxuu ku yimid inaad ilmahan gowracdo. Ma yeelay mise ma yeelin? Waa yeelay Ibraahim calayhi salaam. Wiilkii buu weliba la tashaday, wuxuu yidhi wiilow, waxaan arkay oon ru'yo ku arkay, ru'yada nebiyaduna waa waxyige, inaan ku gowracaye maxay kula tahay? Yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Waa kii lagday ee midida ku kirkiray ee Ilaahay ka soo gaadhay ee yidhi wiilka iska daa, wankan lagu keenay jannada laga keenay gowrac booskiisii. Waxa wan la gowracana maalintaasay sunnadeedu ay ahayd. Ibraahim wuu iska tegey. Beri danbuu soo noqday Ismaaciil oo weynaaday oo fiican oo xaas leh oo ugaar doontay. Gurigii buu yimid. Aawa Ismaaciil? Ugaar buu noo doonay. Haye, bal noloshiina ka warrama. Nolol xun baan ku jiraa, aad baan u rafaadsannahay. Ma Nebi Ibraahim baa Ilaahay looga sheegan karaa? Khaliiluraxmaan maa Ilaahay wax cid ka eed sheegatay u adkaysan kara? Wuxuu yidhi dhegayso, wadaadkaaga hadduu yimaado igu salaan, waxaana tidhaahdaa gayir catabata baabik, jarjarta albaabkaaga iska bedel. Waa ishaaro yar moogtahay ramsiya. Sidii baa dhacday. Ismaaciil waa yimid, waxaa la yidhi aanasa shay-an. Ismaaciil markuu guriga soo galay riixdii Khaliiluraxmaan buu yuu dareemay. Ma cid baa maanta idin timid? Haa, nin duqaan noo yimid oo sidaas wax fariina ma ka tegay? Haa, wuxuu ka tegay adigana waa ku salaamay, gayar catabata baabikana waa yidhi albaabkaaga bedel, ee adiga waa iska soco yidhi. Qofka la bedelayo gurigaaga aad meesha ka dhaqaaq. Cilla ma jirto, tacliil ma jiro, waa muslim. Ma dhahayo waa maxay iyo ma naagtaydaan furayaa iyo waa jeclahay iyo way jeceshahay iyo waxaas ma jiraan. Gayar catabata baabik. Ismaaciil Ibraahim wuu iska tegey, bal muu sugo? Ma sugi karo, awaamir Ilaah ku socdaa. Zaman dambe uu soo noqday Ismaaciil oo gabadh kale guursaday, sidii oo kale uu weydiiyey, bal noloshiina ka warrama. Wallahi Ismaaciil ma joogo. Xaggee jira? Ugaar buu noo doonay. Noloshiina ka warrama. Way ammaantay, Ilahay bay ammaantay, nolol fiican baan ku jirnaa, alxamdu lilah. Tolo haddama tii horey darsi ka qaadatay mise iyadaa iska fiicnayd? Ma nolol sheegin xadeedka kowdhe. Way ammaantay, Ilahay bay ammaantay, way ka ammaan sheegatay, alxamdu lilah, waa fiicannahay. Wuxuu ku yidhi Ibraahim, wuxuu ku yidhi hadda markuu saa ku yidhi, wuxuu ku yidhi cuntadiinu waa maxay? Markaasay tihi hilib. Cabidiinuna waa maxay? Markaasay tihi biyo. Markaasuu yidhi allahuma baarik lahuma fi laxmi walmaa, Ilaahayow hilibki iyo biyo u barakee. Nebi Maxamed oo ka sheekaynaya calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalintaas haruur hadday Maka noo yeelan lahayd uu noogu ducayn lahaa oo noo barakoobi lahay, lakin haruur Maka ma lahayn, yaa rayt hadday wax haruur noogu dari lahayd. Wuxuu yidhi maanta hilib iyo biyo qof kuma keliyeysto adduunka meeshuu joogaba ha joogo, ilaa wuu ku jiranayaa. Haddaad hilib iyo biyo, hilib iyo biyo, wax kale uun aada joojisid, wax kale aada cunin, naftaada iyo jirkaaga ma aqbalayo, ilaa ahla Maka maahine, Maka mooye. Maka Ilahay waa ducadii Nabi Ibraahim wataan. Markaa maka tagtiin oo xajka tagtiin, hilibka si fiican u cuna, shaqadiina maaha, Zamzamkana ka dharga, ma عندك mushkila. Ibraahim calayhi salaam wuu iska tegey, ma sugin, liannahu muslim aslama lilah. Waa soo noqday beri dambe, hadday isheleen Ismaaciil iyo Ibraahim, waa isheleen, waa ismucaanaqeeyeen. Inta ayna fadhiisanin labadoodii midna ayuu wuxuu ku yidhi Ibraahimow, Ibraahim wuxuu yidhi Ismaaciilow, wiilkaygiiyow, amar baa Ilaahay baa amar isiiyey oo i amray, ee ma igu caawinaysaa? Haa buu yidhi, waa kugu caawinaya. Amarka soo socda wuxuu yahay ma yaqaan. Kii ugu horreysay waxay ahayd isagoo yar in meel cidla lagaga tago, kii labaad in la gowraco, kii saddexaad naagta in laga furo. Howluhu waa badan yihiin. Waxa kan soo socda wuxuu yahay ma yaqaan, laakiin muxuu diyaar u yahay? Inuu amarka Ilaahay qaato. Caqli iyo caatife iyo meeshaan ma jirto. Nacam, sa uciinuka, Markaasuu yidhi, Ilaahay wuxuu i amray inaan gurigiisa halkan aanu dhisno, aniga adigu diyaar ma tahay? Haa, haye, kaale aan dhisne. Kacbadii saasay ku dhiseen. Kacbada aad arkaysaan inu hadda u tukanno, jihadeeda u tukanno, ee barakaysana Ilaahay barakeeyey, ee ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan Ilaahay yidhi, gurigaa isaga ee barakaysan labadaasaa dhisay, Ismaaciil iyo Ibraahim baa dhisay. Ibraahimna waa dhisayey, Ismaaciilna dhagxaantu u dhiibayey. Markuu dheeraatayna, markii dheeraatay oo istaaggiisii ay dhaaftayna, dhagax buu soo qaatay, uu ku joogsaday. Dhagaxii baa Ilaahay sida wiishkoo kale uga dhigay oo kor la aadaya oo geeska la aadaya. Dhagaxii raadkiisii way ku yaallaan. Marka hadda ma ka tagtaan, fiiriya meesha yaree muraayaday ku raadkii Nebi Ibraahim meesha uu kaaga tegey. Waa ka meesha uu leeyahay fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kana aamina. Waxaan uga jeedaa, Ilaahay wuxuuna amray annagana millata Ibraahim inaan raacno oo islaam dhab ah lagaa helo. Haddii Ilaahay wax ku amro, muslim baa tahay, muslimeed baa tahay, maskaxdaada ha fiirinin, caqligaa iyo waxaas ha fiirinin, caatifadaada ha fiirinin, amarka Ilahay qaado. Ilahayna kuma dayacayo, wallahi Ilahay kuma dayacayo. Yuctiika kula shay. Labahaas shay hadday iska ka hor yimaadaan, tan Ilaahay qaado. Dadkiina hadda meel shaqaan ka helay, shaqadaas way xun tahay, waa maxaa yeela, iska tag, ka tag meeshaas, meel ka fiican baa Ilahay ku siinaya, risqi ka wanaagsan baa Ilahay ku siinaya, huwa yuctiik. Haddee ma marka insha Allahu tacaala taa haddaan ku soconno, Ilahay ducadeennana waa aqbalaya. Warka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa la yidhi ducada inaynu ka hadalno. Ducadu waa baab weyn weeye, min abwaabi cibaadat illahi wa taacati illahi waaye. Marka ducada aanu barano, ducadu waa isbihinbihin. Waxaan mithaal ahaan usoo qaataa, tusaale ahaan usoo qaataa, beri baa anigoo meesh sanduuqa zakaa la yidhaaha oo dadka sadaqaadka lagu siiyo oo Qadar ku taalla baan nin iraac yidhi. Ninkii baan israacnay. Annagoo meeshii taagan ayaa waxaa yimid nin duqa gaboobay, nin duq ah oo reer baadiye ah, oo meesha malaf baa ka yaallay, fayl baa ka yillay, oo wuxuu rabay in wax loo qoro. Marka halkaan taagnahay anigu, halkaan fadhiyaa, wuu yimid, lambarkuu u dhiibay. Lambarkii buu nin yarka dhalinyaraha combyuutarkii buu galay, lambarkii buu fiiriyey, wuxuu arkay in loo diiday, yani lajna guddi baa fadhiistay, arrintiisi waa la diiday. Marka wuxuu ku yidhi, cami, raalli ahaw, arrintaadii waa la diiday. Marka markii uu saa ku yidhi, duqii oohin buu iska bilaabay, waa oohey, anaa wakada, meeshaasaan ka yimid, baabuur ma haysto, safar dheer baan soo galay. Markuu ooyey baa yarkii dhallinyarada ahaa baa arrintii ay saamaysay. Kolkaasuu sasabuu yidhi, macalish ya cami, raalli iska ahaw, arrintaadii waa sax, khalaas, qabuul waayo, anigaa dusha iska saaray, waa lagu aqbalay. Markaasaan waxaan ku idhi duqi, waxaan ku idhi, wallahi ya cam, nafsa oohinta hadda aada ooyday ee wiilkaa yar hortiisa aad ku ooyday, haddii labada aroor, waxa weeye waa labada, waa 8 saac habeennimo, waa fajarka ka hor, haddii aad intaad istaagto aad Ilaahay hortiisa ooyi lahayd, Ilaahay bani aadam kuma baahiyeen, Ilaahay waa ku siin lahaa. Marka imuu fahmin oo wuxuu yidhi, ma anaad waxay ii sheegaysaaba, ana axsan minaka wa min kada. Wallahi waa run baan, inaad horta iga fiican tahay shakiba kuma jire, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad saa yeeli lahayd, wallahi Ilaahay cidna kuma baahiyeen. Hadda maanta arrinta taala taa weeye. Ducadii duca lama aqbal. Horta ducadaadu noocee weeye? Ish ducaak? Ilaahay lama siri karo. Ducada qalbigaaga ka soo gooda oo oohinta wadataa oo bayna yaday illaahi intaad qiyaamu leyl weliba tukatid, waktiga dadkoo dhan ay qaafilin yihiin aad bayna yadayhi istaagtid, ee adoo sujuudsan ilini kaa timaado ood Ilaahay isu biimiso, miskiin daciif oo baahan iska dhigto, ood Ilaahay barido, marnaba Ilahay kuu diidi maayo, Ilahayna waa ku siinaya. Ilahay agtiisana wax la waayi kara male. Cudurrada hadday xanuun tahay, cudurka laleeyahay dhakhaatiirtu ma daaweyn karaan iyo kan hargabka oy leeyihiin biyaha leh la iska cabo, isugu mid waaya Ilahay agtiisa. Maa cindahu farq. Wax Ilaahay agtiisa cawiisahoo adagna ma jiro, liannahu isaa iskaa baray. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Imisuu Ilahay si Qur-aanka kusoo celiyey, calaa kulli shayin qadiir. Marka Rabbigan aan baranno. Sidaas darteed Sida Ilaahay ugu wanaagsanee loo barana waa alibtihaal. Ducada nebiga eed maqasheen ee mashhuurka ah, adcuuka ducaaa alkhaa'ifi adariiri, ducaaa alkhaa'ifi adariiri, khaa'if cabsanaya oo weliba dariir ah ama dhibtaysan ama indhoola ah oo miskiin ah oo mubtahilka ah oo rafaad iyo dhibaato yani booraystay. Man dallat laka raqabatuhu wafaadat laka cabratuhu, waa arrinta loo baahan yahay wey. Ilaahay inuu noocaa jecel yahay waxaa daliil kugu ah, wuxuuna baray nebiyadii markay Ilaahay baryayeen waxay ku ducaysan jireen. Zakariya calayhi salaam baan sheekadiisa kusoo gabagabaynaya, khadka aniga mar horu iga dhammaaday, waa la socdaa, waa iska wataaye. Zakariya calayhi salaam ducadii uu ku ducaystay Ilaahay waa noo sheegay, annagaa lana waa lagu baraya, Ilahay baa ku baraya sidaa inaad wax ku barido. Zakariya arrin weyn buu watay. Arrintuu watay waa arrin marka la yidhaaho daaqat albashar mustaxiil oon aan dhici karin. Waa da gaboobay, xaaskiisu naagtiisuna ay tahay ma dhalays, wax ma dhasho, waa caqiim, isaguna wuu gaboobay, ilmuhuna Ilaahay ka rabaa. Siduu Ilaahay u baryey iyo sida loo ajiibay, Suuratu Maryam baa Ilahay ku bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, kaaf haa yaa cayn saad, Allahu aclamu biraadi waay kuwaas. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Nidaa khafi ah waxay daliil u tahay ducada khafiga ah ee kuu qarsoon ee meel cidlaad Ilaahay ku bariday inay ka fiican tahay cinda Allahi tacaala. Ducada caamka waa loo baahan yahay oo tan meeshaan aan isugu nimidna fadligeeday wadataa. Keliga taad bariday ducaan khafiya, muxuu yidhi? Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii, lafihii baa jilcay oo gaboobaan, washtacala ara'su, timihitii oo dhanna waa caddaadeen, washtacala ara'su mini walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyanna. Waa ammaan, ammaantan Ilah waa jecel yahay. Macnaha waxaa weeye, Ilaahayow, hadda ka hor ducaa aan kaa baryay ma waayin, kuguma hongoomin, hadiga goor waa aqbali jirtay, laakiin maanta arrin adag baan wataa waay. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu lmawaaliya min waraa'i. Danta aan ka leeyahay ilmahana ma aha tu adduunye, kuwaan iga diintii inaan iga dhexlaynin baan arkaa. Marka fahab lii min ladunka wali wa kaanat imra'atii caaqiran, naagtayduna caaqir waay, wax ma dhasho. Ee fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min ahli Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Jawaabtii maxay noqotay? Ya Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Aanu kugu bishaaraynay baa leeyahay. Marka su'aal, Zakariya calayhi salaam soo ma oga in Ilaahay og yahay? Ilaahay ma wuxuu u baahan yahay in loo sheego, inuu u sheego Zakariya u yidhaha, Ilaahu lafihii waa ay jilceen, Ilaahu timihii waa ay caddaadeen? Soo Ilaahay ma ogaa? Naagtaydu waa caaqar, soo Ilaahay ma ogaa? Maya, waxaa weeye waa cabasho weeye, waa tan Ilaahay kaa doonaya weeye. Waa inaad tira, Ilaahayow, maalmahan waa iska yar jiranahayo, meeshaa maaragtay jilibka mid baa duq baa hadda ka hor halkaa wuxuu markuu Ilaah baryay, Ilah halkaa maaragtay halkaa jilibka meeshaasaa baryaan aad ii xanuunto, kuwan dhakhtarkana waxay leeyihiin waxbaa lagu bedelay, Ilaah ma doonaye, Ilaah iga caafe. Waa cabasho weeye, Ilah buu sheegaya, Ilah buu sheekaynaya. Wayaqbal Allahu wayafraxu Allah, Ilahina waa ku farxaya subxaana wa tacaala. Ilah arrintii saasay noqotay, kuwan saasay leeyihiin, waxaas maha suurtoobay leeyihiin, cudurkan lama daaweyn karay leeyihiin. Wa kullu shayin biyadik, kullu shayin biyadik, anta tashfi man tashaa. Waa taasaa Ilahay ku baraya. Markaasaa la timaado, asbaabteedana aada qaadato, yaqiinna qalbigaaga uu ka buuxo in Ilaahay ducadaada aqbalayo. Ilahay ducadaada waa aqbalaya. Ducada Allah naga aqbalo, Ilahu ducada naga aqbalo. Ilahu biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa وبكل شيء دعوناك يا رب العالمين، وبكل دعاء استجبته، أو فقير أغنيته، أو ذليل أعززته، أو مريض شفيته، وبكل ما دعاك به الصالحون والأنبياء والمرسلون. اللهم بكل استجابة دعاء دعوته يا رب دعاك به أحد، استجب دعاءنا الليلة. اللهم استجب دعاءنا الليلة، واقض حوائجنا، ويسر أمورنا، فرج كروبنا. إلهو أنت bugto dhan caafi.
Inta laga buko Ilaahu noo wada caafi biasmaa'ika alxusnaa ya rab alcaalamiina wa sifaatika alculaa. Muraadyadeena oo dhanna Ilaahu nasii, inta bugtoo dhanna Ilaahu noo wada caafi, inta dhibtaysan, inta kaste oo muraad leh muraadkooda Ilaahu wada sii, Ilaahu wada sii. Wallahi ninkii oo aniga adiga horteenna Ilaahay ku munaajooday ee Ilaahay si fiican ula hadlay, taasaan u baahannahay inaan sii badinno. Nin cajiib loo ahaa sheekhaho cajiibo, hadalladiisa waxaa ka mid ah: Ilaahay midna weelka u buuxshay, midna baahiyeeyey, een bakhiilka ahaynow Ilaah bushigiisa dawee. Nin buu u ducaynaya Ilaahay, midna muxuu yidhi? Nina weelka u buuxshay, midna baahsiiyey, baahiyey, een bakhiilka ahaynow Ilaahu bushigiisa dawe. Ilaah yuu ku ammaanaya. Mid kalena wuxuu yidhi: Ilaahu midna midka tima Buula u yeelay, midna bidaar u yeelay, midna bidaar ka dhigay, Ilaahu bushigiisa dawe. Ilaahay isagadaa soo daayey. Ya cajaa'ib buu lahaa. Mar baan idin maqashin doonaa, halkaa waa ii duuban tahay, halkaan mar idinka maqashin doonaa. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Sala Allah calaa sayidina Muxamedi waalihi wasaxbi.
Baaraka Allahu fiik.
Waa inaan kor ka qabanaani adugu insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekh miisaanka xasanaadka ha u saaro, anagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.